Socdaal dheer kadib waxaynu soo gaarnay deegaanka Xalafooley. Deegaankan waxa uu ku yaalaa xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si loo sii ambaqaado howlgallada ka dhanka argagixisada, islamarkaasna looga saarayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkan waxaa soo gaaray xubno uu horkacaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarriye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar. Xubnaha halkan soo gaaray sidaas oo kale waxaa qayb ka ah madaxweyne xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. Guud ahaan xubnahan waxa ay halkan u soo gaareen si loo sii ambaqaado howlgallada lagu baacsanaya argagixisada, islamarkaasna looga saarayo goobaha ay kaga dhuumaalaysanayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maalmihii aynu ka soo gudubnay goboladan waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu naafiyey. Sarriye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu tilmaamay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka in argagixisada markaasi lagu naafeeyey, horjoogayaal iyo maleeshiyaad dhowr ahna looga dilay, hub iyo saanad kale oo ciidanna markaasi looga furtay. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xubnaha maanta halkaani soo gaaray horkacaya, sidaas oo kale waxa uu tibaaxay in argagixisada guud ahaan laga saari doono goobaha ay markaasi kaga dhuumaalaysanayaan labadan gobol, waayihii argagixisada ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna markaasi ay soo idlaadeen. Maalmihii aynu ka soo gudubnay si culus waxaa labadani gobol kaga soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu baacsanayo, islamarkaasna looga saarayo goobaha markaasi gabaadka ay ka dhiganayaan, iyada oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaankana casharo lama ilaabaan ah argagixisada ay markaasi ugu dhigeen degmada Alkowsar iyo sidaas oo kale deegaanka Cadowguray, oo labaduba ay ka kala tirsan yihiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanka Xalfooley oo ku yaala xadka kala qaybiya labada gobol Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.